Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel baad joogtaan. Ku soo dhowaada casharkeenii saddexaad ee data analysis. Waxaan filayaa in casharkan casharkii ka horreeyey aad fahamteen iyo hordhicii ka horreeyeyba. Dabcan hordhicii waxaan soo sheegnay process in la maraayo data analysis, observation, data cleaning and analyze iyo visualization in la maraayo. Waxaan casharkeenii koob labaad ku soo qaadanay Excelka hordhac ku saabsan, gaar ahaan rowska iyo columnska, cellska, cell addresska. Waxaan filaa inaad intaas soo fahanteen. Dabcan aan casharkeena saddexaad isla aadno. Casharkeena saddexaad waa tahay, ardaydeena Soomaaliyeed, intaanan casharka u gudagelin, casharkeena koowaad waxaan ku soo qaadanay inaan kala fahanno columns iyo rows iyo cell iyo cell address. Intaas ayaan soo baranay. Casharkeena labaad maanta waxaan toos u gelaynaa processka guud ee data analyze uu lahaa. Number one processkii, haddii aad xasuusataan videogii koowaad, muuqaalkii koowaad ee hordhaca, waxaan aragnay observation. Observation waaye inaad horta xogta aad haysatid aad fiirfiirisid. Dabcan horta xogtan ayaa idin hortaalo. Xogtan markaa fiirisid, waxaa kaaga muuqdo kow in columnyadii iyo rowyadii iyo xogta meesha ku jirta aysan isla ekeen, oo qoraalka qaar uu rowga ku dhex qarsan yahay ama columnyada qaar ay qarsan yihiin. For example, hadda haddii aan dhahno addresskan, marka cellkii waxaa u malaysaa qoraalkii inuu cellka ka baxay, laakiin weli cellka ayuu ku dhex jiraa. Marka tallaabada ugu horeysa ee maanta aan qaadayno waxaa observationkeena aan arkayna waxaa waaye in columnska iyo rowska iyo xogta ku jirta aysan islahayn. Sidoo kale markaan xogteena indheindheyno, waxaa kaaga muuqda in space dheeraad ah qoraalka oo ku dhex jira. For example, Jaamac Nuur space dheeraad ah ayaa ku jiro. Jaamac iyo Nuur dhexdooda spaceyo badan ayaa ku jira. Suleeqa iyo Suleymaan dhexdooda spaceyo dheeraad ah ku dhex jira. Sidoo kale Suleymaan iyo Geedi space dheeraad ayaa ku dhex jira. Waxaa kale oo observationkeena nooga dhex muuqdo in capital letter iyo small letter ay isku dhex qasan yihiin, oo aad ujeedid Nuur waxaa waaye N-ta waa capital, U-da waa small, U-dan kale waa capital, R-tan waa small. Sidoo kale inay kuwaas ku dhex jiraan ayaa dhici karto. Marka casharkeena wuxuu ku saabsan yahay inaan kow isla ekaysiino columnska iyo rowga ay xogta ku dhex jirta. Lambar labo, inaan meesha ka saarno spaceka dheeraadka ah. Lambar saddex, inaan wixii capital ah aan ka dhigno capital, wixii small ahna aan dabcan aan capital ka dhigno. Intaasuu ku saabsan yahay casharkeena saddexaad maanta. Aan ka bilaabno marka xogtan aan highlight gareyno. Sida loo highlight gareeyo dabcan waxaan umalaynaya Excelka waxaan kasoo qaadayna adiga wax ku bilaaban yahay. So marka waxaa samayn kartaa kulli inaad dooratid meeshaas geeskaas oo eedan bidixdeeda ah ayaa click siin doontaa, wixii dhan ayaa ku highlight gareysmaya. Ama sidoo kale saddexda A, B, C, saddexdaas column ee ay ku dhex jiraan ayaad dooran kartaa. Okay, markaad dooratid waxaad tegaysaa format, halkaas ay ku qoran tahay format. Format halkaas ay ku qoran tahay. Formatka wuxuu ku dhex jiraa home tab, tabkan home ayuu ku dhex jiraa. Marka waxaan leenahay format, kadibna waxaan leenahay auto fit column width iyo auto fit row. Labadaasaan qaadan doonaa. Columnka aan ka bilaabno auto fit column width. Columnyadii iyo qoraalkii waa isla egyihiin. Sidoo kale aan dhahno auto fit row height aan dhahno. Sidoo kale rowyadii iyo qoraalkii waa isla egyihiin. Stepkaas waxaan filayaa inaad fahamteen. Stepka labaad ee nooga soo baxay observationkeena waxa waaye in space dheeraad ah oo ku jiro. Marka waxaan tegaynaa column bannaan. For example, columnkan oo kale ayaan iska tegaynaa, columnkan oo kale ayaan iska tegaynaa. Halkan waxaan ku qoranaynaa marka qaacido. Waxaan leenahay equal trim ayaan qoranaynaa. Trim, trim, equal.
Markasta formulaha Excelka waxaa laga bilaabaa equal ayaa laga bilaabaa. Trim ayaa noo soo baxday. Double click aad dhihi kartaa ama bracket aad furan kartaa, shift number 9 keyboardkaaga. Then columnka aad rabtid inaad spaceka ka jartid ayaad dabcan click siin doontaa, click ayaad siin doontaa. Okay, dabcan waxaan leenahay columnkan, maaragtay, column B ayaan dhihi karnaa, ama waxaan rabnaa cellkan tilmaamaynaa. Cellka oo spaceka badan ku jiro waa cellkan oo la yiraahdo B2. Sigaan click siinaynaa. B2 na waa qori kartaa halkaas, B2 waa ku qori kartaa, ama just waxaan dooranaynaa cellkii ayaan click siinaynaa. Waxaa noo soo baxday B2. Bracketkaan xiraynaa, shift iyo zero ayaan isla qabanaynaa. Then waxaan dhihi doonaa enter ayaan dhihi doonaa. Marka columnkan ku weyneyso, columnkan saa ugu weyneysid, meeshan geeska ayaad saaraysaa mouseka. Markuu plus noqdo ayaad double click siinaysaa, ama sidii haddaa aan ku baray formatkaad tegaysaa, waxaa leedahay auto fit to columns ayaa leedahay. So marka kan waxaan rabaa inaan macal ayaga dhan sida camal ka dhigo. So waxaan sameynayaa double click meeshan, fallaartan ayaan double click dhahayaa. Meeshan waxaan ku tilmaamayaa cellka geeskiisa midigta. Marka mouseka uu plus noqdo ayaan double click dhahayaa. Marka saddexdaas ayaa ii samaysatay, saddexdii ayaan soo koobiyeynayaa. Control C ayaan leeyahay. Waxaan dhahayaa marka control shift plus V ayaan isla qabanayaa. Control shift plus V ayaan isla qabanayaa, oo halkan inta highlight garay kuwan ayaa waxaan leeyahay control iyo shift iyo V. V-daas waa value. Marka spaceki iyadoo naga baxay ayaa halkaas kusoo koobiyeynay, ama haddii si kale aan u dhahno, control Z soo noqo. Waxaan dhahaynaa paste. Halkaasaan tegaynaa, waxaan leenahay value ayaan dooranaynaa, paste value ayaan dooranaynaa. Okay, marka qoraalkii spaceka wuu ka baxay. Then columnkan waa iska tiraynaa, uma baahnin. Maaragtay, control minus waa dhihi kartaa ama right click dheh, delete columnka, iska tir, uma baahnin marka, maadaama qoraalkii spacekii aan ka saarnay. Waxaa noo haray in qoraalkan aan ka dhigno tusaale ahaan capital ama proper noun. Xaraf kasta oo ka bilaabanaya waxaan rabnaa inaan ka dhigno xaraf weyn, then inta kalena ay noqdaan, maxaa la dhahay, small. So magacyada waa ogtihiin, xarafka koobaad, magaca koobaad mar walba capital ayaa laga dhigaa. Marka halkan waan tegaynaa, waxaan leenahay equal proper ayaan leenahay. Proper waaye dabcan, waa proper, proper, proper ayaan dhahaynaa. Marka equal proper ayaan dhahaynaa, bracketkaan furaynaa, cellkii ayaan click siinaynaa, then bracketkii ayaan xiraynaa. Maxaan dhahnay? Equal proper. Cellkii ayaan tilmaanay oo aan click siinay, B2 cellkii la yidhaahdo ayaan click siinay, then enter ayaan dhihi doonaa. Marka columnka la ekaysiiso, columnka la ekaysiiso, double click dheh halkaas. Okay, Jaamac Nuur halkaan soo koobiyeyso, double click dheh sidii hadaayaan idiin sheegay. Then intaan copy dheh. Marka copy, control C, ama copyda caadiga tag ama control C dheh, control C. Shortcutka haddaan isticmaalayna waxaa waaye inta highlight garay, control iyo shift iyo V dheh. Marka columnkan uma baahnid, right click dheh dushiisa, delete dheh, waan iska tirnay. Waxaan filayaa inaan intaas fahmay. Okay, magacyadeeni marka hadda waa noo nadiifsan yihiin. Datadeeni, xogteennii waa columnski rowgi waa isla egyihiin. Waxaan ka saarnay spaceski, waxaan xarfihi magac kasta xarafku ka bilaabanaya waxaan ka dhignay capital letter ayaan ka dhignay. Waayahay, waxaad fahamteen hadda data cleaning qayb ka mid ah, qaybtii koowaad ee data cleaning. Waxaan marka hore ka bilaabnay observation, xogtii inaan observation ku sameyno, then inaan columnyadii rowyadii isla ekaysiinay iyo qoraalkii, kadibna inaan qoraalka aan ka bixino spaceka dheeraadka ah, kadibna inaan qoraalka magacyada magac kasta xarafku ka bilaabanaya inaan ka dhigno capital letter. Waxaan filaynaa fahamteen. Muuqaalka share gareeya, asxaabta Ardada Soomaaliyeed, qof kasta oo daneynaya data analyze, la share gareeya. Waxaan ku jirnaa, ogow, waxaan soo marnay observation ayaan soo aragnay iyo data cleaning. Data cleaning ayaa noo socon doonto dhowr cashir. Markaas kadib ayaan aadi doonaa qaybihii kala duwan ee processkii kale. Asalaamu calaykum.